Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Intiinii la socotay barnaamijkan kii ka horreeyey, aniga iyo Usaama Axmed Xariir ayaa ahaa qofkii u dambeeyey ee markaasi waktiga ka soo gaadhay isagoo maraya su-aasha afraad. Kulanti wanaagsan mar kale, Usaama Axmed. Maanta qofka u horreeyay barnaamijkaa tahay. Xalay waa daawatay? Waa daawatay. Waxay inoo taagnay su-aasha afraad oo ahayd: Sidaam Xuseen waxa uu xukunka Ciraaq qabsaday sanadkii 1978-kii, 1977-kii, 1979-kii, 1980-kii. Soo baadhay su-aasha?
Soo
Soo baadhay. Markii la daawaday cidi kula soo hadashay?
Waa laga soo laabay.
Ku saxay. Tee weeyaan baan weli marka?
Jeeda 79-kii.
Jaa 1979. Aduguna waad baadhay?
Anaa baaray.
Waad baadhay. Marka xisbi bacsi waxba kula gashay taariikhda.
Marka hore anaa sii geli, marka hore intaan baaro.
Ja oo 1979-kii. Sidaam Xuseen waxa uu xukunka Ciraaq qabsaday sanadkii ja 1979-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: hasha caanaha yar waxa la yidhaah, hasha caanaha yar waxa la yidhaah: ba masaar, ta magaf, ja gabno, xa maydi. Geeli sidee isku tiri Usaama? Geel isku filan.
Waa tagtaa. Soo qabo su-aasha haddaan isku dayo, waa jeeda gabnaha.
Ja oo ah gabno. Inaan laba ka tuurno inaan arsanaa soo maaha dadweyne, inaan cid weydiinaan inaan arsanaa. Inta xabadda waa qabtaa.
Laba ka
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja gabnoon dooranay iyo ba oo ah masaar. Usaama. Codka kor u qaad.
Gabna waa sagaal.
Ja oo gabno ah. Hasha caanaha yar waxaa la yidhaha ja gabno. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: qaaradda Afrika dowladaha Carabeed ee ku yaallaa waa, qaaradda Afrika dowladaha Carabeed ee ku yaallaa waa: ba 9, ta 8, ja 10, xa 7.
Su-aasha jawaabta soo 7.
Xa oo 7. Qaaradda Afrika dowladaha Carabeed ee ku yaalla waa xa oo 7. Aad tirada isugu dhadhowdahay. Marka labaynu ka tuurnaa insha cid baan weydiinaa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi jawaabadooda ka tuuri doonaa. Weli xa oo 7 iyo ba oo 9aad tahay.
Ba ku egsaa. Ba oo 9.
Ba oo 9. Qaaradda Afrika dowladaha Carabeed ee ku yaalla waa ba oo 9. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex laba dhammaan ka tegaynay. Waxaad noo soo qabatay lix soo gaarnay su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: warmihii hore waxaa ka mid ahaa, warmihii hore waxaa ka mid ahaa: ba kaal, ta qaash, ja teeri, xa intaba.
Ta oo qaasha su-aasha isku
Ta oo qaash.
Warmihii hore waxaa ka mid ahaa ta oo qaasha. Qof aanu sii weydiin karno adanaysayo.
Waan haya.
Warmaha iyo waxaa ku dagaalami jirta ina weydiiya ama taariikhda ayaa toddoba marna meel xasaasiyo soo gaaray.
Aa, waayahay, gartay. Su-aasha maxay ka odhanaysaa?
Warmihii hore waxaa la oran jiray baada kood waxay su-aasha kood waxay leedahay kaal.
Su-aasha igu celi.
Warmihii hore waxaa la oran jiray baadu waxay leedahay kaal.
Kaal.
Taaduna qaash.
Qaash.
Jaaduna teeri.
Maxay teedi?
Teeri.
Teeri.
Xaaduna intaba.
Xaaduna intaba. Warmihii hore waxa loo yaqaanay soo maaha?
Aa.
Ma garanaysaa xaaj warmihii hore waxa loo yaqaanay? Ku celi, Maxamedow.
Baadu waxay oranaysaa kaal.
Kaal.
Taaduna waxay oranaysaa qaash.
Qaash.
Jaaduna waxay oranaysaa teeri.
Teeri.
Xaaduna intaba.
Xaaduna intaba. Maxamedow, su-aasha waa dhaqana kowdhe.
Aa.
Dhaqanka iskumeynaan ogeyn be. Ibraahim, maad garaacday?
Waqti way naga dhacay, aad baa garanaysa hadda dhaaftay.
Waay waay waa.
Aa, waay.
Xagga warmaasna iskuma fiicna. Marka waa sheekh baa wax lacag iskuma wanaagsan.
May, haa, waa sheekha sheekha waa isku.
Xaggii diinta wixii ku adkaada kusoo weydiin muslim.
Haa, mee bibi wax sidaas weydiinaya bibi.
Warmihii hore waxaa ka mid ahaa kumayn la hadal.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan xaasnimo kama inta garanay ma dhaafto.
Waa Garan garan.
Intiina qaldi laba dadaalo ma garanayo, ma garanayo inuu cambiga barhkeedba. Ba oo kaala iyo ta oo qaasha iyo ja oo teeriya iyo xa oo intaba ah inaan laba ka tunana naga dhamaadeen. Go-aanka gaadh marka.
Ba'do kaa.
Ba'doo kaa. Warmihii hore waxaa ka mid ahaa ba kaal. Kuwaad kasata go-aankaaga u dambeeya.
Iyo ja koo teeri.
Ja oo teeri. Warmihii hore waxaa ka mid ahaa ja teeri. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo intaba kasoo ku
Xa oo intaba. Warmihii hore waxaa ka mid ahaa xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Intaba oo ka mid ahaayeen. Waxaan soo gaadhnay sideed, meel fiican baan. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: degmada Sayla waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Sayla waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Saaxil, ta Daad Madheedh, ja Sool, xa Maroodi Jeex.
Ba oo Saaxil su'aasha.
Ba oo Saaxil. Sayla waad aragtay weli maad weli maad arag maad. Degmada Sayla waxay ka mid tahay gobolka ba Saaxil. Hal mar baynu sida qof weydiino soo Qofkaas sida socodkiisuu badan yahay magaalooyinku kala yaqaano.
Aa. Wuxuu xiray kulley waxaa isku maqan yahay
Imaha go-aanka gaartay ba oo Saaxil.
Ta'do kale. Tao Daad Marar.
Ta oo Daad Madheedh. Degmada Sayla waxay ka tirsan tahay ba oo Saaxil waan ka nimaadnaa, ta oo Daad Madheedh nimaadnaa. Kule sheekh baa dadka sugaanta dhegeysanaysa Saylo guyaal badan iyo Xasan Geley maasooyin fara badan buu Sayla ka tiriyey. Degmada Sayla waxay ka mid tahay ta Daad Madheedh.
Ja koo Sool.
Ja oo Soola. Degmada Sayla waxay ka mid tahay gobolka ja Sool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Marwada Sheekh waan joognay ka mid tahay, meel fiican baan soo gaarnay. Aada lagu saabiyo insha Allah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Fadxiya Maxamed Axmed. Fadxiyaa loo saabiyo.
Asalaamu calaykum, Fadxiya Maxamed Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, walaal.
Waan dhawahay.
Waxaad warbixin iga saa inaad ardaya tahay, halkaad degantahay, iga daawasha intaad macluumaadsiga.
Bismillaah, waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Galjano. Waxaan ahay hooyo caruur la guri jooga.
Maasha Allah. Fadxiya, barnaamijka inaad hore u daawateen kale?
Walaahi barnaamijkan in badan baan daawanayay, waanan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Markaad eegto dhalinyar fara badan waa timaadaa, dhaqankii oo kale, guryihii, marka waxyaalaha la weydiiyo waxyaalaha ugu adag bay kamid yihiin.
Sax.
Marka guriga daawansa, si su-aalahaas kula muuqda?
Walaahi su-aalo badan oo iska dee fudud oo aanay haddana ku guuleysan baa jira kasoo qaybgalayaasha qaarkood, tartamayaasha qaarkood.
Maasha Fadxiya, waxaad xusuusataa laba jeeroo kamida min laba ka tuuri doonaa su'aalaha hadday adkaadaan, laba jeeroo kamidana qof baynu weydiinayno islaanahay su-aashaas way naga caawin karayaan.
Sax.
Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gobolkii xanuunka kuududiyuhu sida weyn ugu faafay waxa uu ahaa. Gobolkii xanuunka kuududiyuhu sida weyn ugu faafay waxa uu ahaa: ba Sanaag, ta Boorama, ja Togdheer, xa Saax.
Bismillah, su-aashaas haddaan isku dayo waa jow Togdheer.
Ja oo Togdheer. Inaan laba ka tuurnaan
Mayoonka.
Tan wadaysa. Gobolkii xanuunka kuudiyo sida weyn ugu faafay waxa uu ahaa ja gobolka Togdheer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: jannada inta jeer ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay waa. Jannada inta jeer ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay waa: ba 10 jeer, ta 66 goor, ja 80 goor, xa 71 goor.
Laba ka tuur.
Inaynu qof sheekha weydiino, laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta oo ah 66 goor iyo ja oo ah 80 goor.
Taada oo 66.
Ta oo 66 goora. Jannada inta jeer ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay waa ta 66 goor. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: magaalooyinka Hargeysa iyo Oodweyne waxay isku jiraan. Magaalooyinka Hargeysa iyo Oodweyne waxay isku jiraan: ba 130 kilomitir, ta 131 kilomitir, ja 123 kilomitir, xa 132 kilomitir. Weli Oodweyne maa tegi soo ma kala tagana dee inagu.
Ma Ma dhaafinayn Abdaale.
Kilomitirka ma egnaha. Ilaa Abdaal baa gaadhay.
Allahuma salli cala su-aasha qof baan weydiin karaa.
Dadkuna weydiin.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaad ii sheegtaa su-aasha magaal wuu ka go insha Allah aan isku day doonaa. Ba'da oo 130 ah.
Ba oo ah 130. Magaalooyinka Hargeysa iyo Oodweyne waxay isku jiraan ba 130 kilomitir. Inaan laba ka tuurnaana inaan sanayso.
Insha Allah kaad.
Ba oo 130. Magaalooyinka Hargeysa iyo Oodweyne waxay isku jiraan ba 130 kilomitir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii, taariikhda maanta inaan dabagalay. Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1938-kii, ta 1939-kii, ja 1945-kii, xa 1944-kii. Inaan qof weydiino iyo inaan laba ka tuurno iyo inaan
Laba ka saar.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaas ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah 1938-kii iyo ja oo ah 1945-kii.
Bismillah, ja oo ah 1945-kii.
Ja waa 1945. Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii ja 1945-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Fadxiya, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxa uu ahaa. Asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxa uu ahaa: ba, Cali binu Abi Daalib, ta, Cumar bin Khadaab, ja, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax, xa, Abi Hureyra radia Allahu canhu. Dhammaantood.
Qof baan weydiin
Laba ka mid ah inaan ka tunaga dhamaadeen, cidina weydiiyo.
Nin laba ka turno way naga dhamaatay. Laba waayey.
Laba jeer aan cid weydiinayn hoos. Yar yarka inuu weydiino qof iskuulka dhigtoo fiican. Darsiga.
Insha Allah, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan jaada oo ah jaada.
Jaado ah Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxa uu ahaa ja, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Ja oo ah Abu Cubayda Caamir binu Jaraax baynu wadeegi doonaa radiallahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay, Fatxiya soo dheereen. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: mujaahidka aan xukuumadihii Somaliland soo maray xil ka qaban afartan waa. Mujaahidka aan xukuumadihii Somaliland soo maray xil ka qabani waa: ba, Xasan Yoonis Habane, Allah u naxariistee, ta, Ibraahim Dhegaweyne, ja, Cabdiraxmaan Aw Cali, xa, Maxamed Kaahin.
Taada oo ah Ibraahim Dhegweyne.
Ibraahim Dhegaweyne. Mujaahidkii aan xukuumadihii Somaliland soo maray xil ka qabanin waa ja, Ibraahim Dhegaweyne.
Taada weyn, taada.
Ta'do ah Ibraahim Dhegaweyne. Aad baan u salaamayna haddii Ibraahimna daawan.
Saddexda kaleba way qabteen, waan garan.
Xasan Yunis, Allah u naxariistee, uu qabtay.
Taliyaha uu ahaan jiray.
Ciidamadii. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax mujaahid buu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, soo ma markii Daahir Yaalay.
Ayuu noqday dhinaciga markii Boorama lagu soo dardaarmay. Maxamed Kaahin Axmedna.
Dee hadda.
Dhammaantood baa aad baynu u salaamaynaa, xasuusna, Allah u naxariisto. Ta oo Ibraahim Dhegaweyne ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: degaanka Eritrea waagii hore waxaa loo yaqaanay. Degaanka Eritrea waagii hore waxaa loo yaqaanay: ba, Amxaara, ta, Gaala, ja, Dhabuub, xa, Agow. Eritrea garanaysaa sooma? Eritrea.
Waan garanaya, laakiin
Maynaan tegin Eritrea, maynan u maqlay in la yidhaahdo.
Dee horta Itoobiya inay ka godo ma garanaya, laakiin magacaa khaasaan iyadoo loo yaqaanay baan garanay.
Inaan cid weydiinin bayna harsan, inaan laba ka tilmaanay naga dhamaadeen. Meel xasaasiyan soo gaarnay, toddobaan mar.
Xaadaasaan isaga adkaysanaya.
Xa sidaas. Deegaanka Eritrea waagii hore waxaa loo yaqaanay xa, Agow. Agow go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyan marnaa.
Ku adkaysanaya.
Toddobaan joognaa. Deegaanka Eritrea waagii hore waxaa loo yaqaanay xa, Agow. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag maraysaa. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: imise litir oo dhiig ah ayaa qofka ku jira? Imise litir oo dhiig ah ayaa qofka ku jira? Ba, 5.6 litir, ta, 8.8 litir, ja, 6.7 litir, xa, 6.6 litir.
Weydiin su-aashaas. Alo, asalaamu calaykum.
Khayr adeer, ma fiican tahay?
Khayr fadmiya.
Maasha Allah adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal, ma garanaysaa?
Ya.
Waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal, ma garanaysaa?
Haa.
Marka su-aashani waxay ka odhanaysaa
Imise litir oo dhiig ah
imise litir oo dhiiga ayaa ku jira qofka ku jira? Bada oo ah 5.6, ta 8.8, jaada oo ah 6.7, xaada oo ah 6.6.
Igu soo celi.
Imise litir oo dhiig ah?
Imise litir oo dhiiga ayaa ku jira qofka? Su-aasha horeysa waxay ka odhanaysaa baada oo ah 5.6, taada oo ah 0.88, jaada oo ah 6.7, xaada oo ah 6.6.
6.6da inay ku dhowdahan filaya.
Ah, ma 6.6da?
Haa.
Ku dhowda.
Taas inuu hoos maayo, laakiin inay 6 litir iyo waxoogaa inay ahaayeen baan hayaa.
Haya adeer, waad mahadsanta.
Waay.
Safiya.
Insha Allah waxaa iskaga adkaysanayaa ba'da oo ah 5.6.
5.6.
Ah.
Adeero kuma dhakhtar baa?
Adu kale Nuurudiin buu macalinka yeelay.
Imise litir oo dhiig ah ayaa qofka ku jira? Xa oo 6.6 bay lagu yiri. Adiga Fadxiina waxaa tiri ba oo ah 5.6. Hadduu sax noqday inuu qaladno maxaa yeela?
Mar walba waa
Kolley baa aqoonta muhiim.
Aqoonta waa muhiim ah.
Meel fiican. Imise litir oo dhiiga ayaa qofka ku jira? Go'aankaaga u dambeeya, Fadxiya.
Ku adkaysanaya.
Ba oo ah 5.6. Ba oo ah 5.6 litir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: abwaanadii ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isku gobyayeen waxaa ka mid ahaa. Abwaanadii ay Sayid Maxamed isku gobyi jireen waxaa ka mid ahaa: ba Cali Dhuux, ta Qamaan Bulxan, ja Cali Jaamac Haabiil, xa intaba.
Taada oo intaba.
Ha oo intaba. Marka Cali Dhuux waxaa ka mid ahaa?
Aad koley gabayaan buu ahaatay.
Ninkaas waa isku gobaysaa. Qamaan Bulxanna sidoo kale. Jaamac Cali Jaamac Haabiilna sidoo kale. Sagaal baan marinaa, meel xasaasiyanu marina. Xa oo intaba. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Fadxiya, hambalyo, tobanbaan soo gaadhnay. Su-aashani waxa weeye 400,000, laakiin lacagta muhiima in halkaas soo gaadhno ayaa muhiima. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii la odhan jiray Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa: ba Jundub binu Jamiil, ta Jundub binu Junaada, ja Junaada binu Jamiil, xa Abidar Alkafaari binu Jaraax binu Junaada.
Asxaabigii
loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa: ba Jundub binu Jamiil, ta Jundub binu Junaada, ja Junaada binu Jamiil, xa Abidar Alkafaari binu Faara binu Jaraax binu Juda binu Janaada. Magacyo adag buu naga galay soo toban baynu maragnaa. Maskaxdaada tuuji, hal mar baynu harsano inaan la hadallo.
Hal qof.
Ciddaas leena hal qof. Yaryar kuma jiraan qaar iskuul dhigta?
Way dhigtaan, haa.
Maasha Allah.
Laakiin telefoon baana kaga iman guriga.
Insha Allah, bal waxaan isku dayaynaa jaada.
Ja oo ah Junaada binu Jamiil. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa: ja, Junaada binu Jamiil. Waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu muhiima, laakiin xagga soo gaadhaa muhiim. Xiliya maskaxda aada u tuush.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hooyo, fiican tahay?
Khayr hooyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal.
Haa, maxaa ka soo qabatay?
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha, su'aashan waxay ku odhanaysaa saxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkhafaari magaciisu wuxuu ahaa bahda oo Jundub binu Jamiil, taada oo ah Jundub binu Junaada, xaada oo ah Junaada binu Jamiil, taada oo xaada oo ah Abudar Alkhafaari binu Jalaax Binu Julaad Junaax.
loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa: Jundub binu Jundub binu Junaada, Junaada Jamiil, Abudar Alkafaari Jalaax Junaada.
Asxaabiga markaa waa Abudar Alkafaari.
Ah.
Waa waxay noqonaysaa taa bay noqonaysaa, Jundub adu taa bay noqonaysaa.
Ta'da ah Jundub.
Haye, mahadsanta. Hay.
Fadxiya. Kumaad hadashay?
Waxaan la hadlay inankayga.
Maxamed, maasha Allah. Markaa wuxuu dhigtaa?
Iskuulka iyo madrasada.
Waa imisa carruurta?
Waa 7.
7 maasha Allah, Allah barakeeyo. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa? Maxamed baan la hadalay. Marka waxaan curadkii amse waa qaalka weyn?
Waa curadka.
Ninkii weynaa, maasha Allah. Ta oo ah ayuu igu yidhi Jundub binu Junaada. Su-aashan waa 400,000.
Aan gartay.
Maskaxda markaa ku jirnaa.
Taadaasina ku raacna.
Ku raacna. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa? Aniga iyo Fatxi waxaa la hadalay ninkeedii Maxamed. Maxamedna wuxuu nagu yidhi waa Jundub binu Junaada. Ku raacna soma?
Aan ku raacna.
Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa ta Jundub binu Junaada. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland oo halkan usoo soconaaniyo Fadxiye fara badan. Maxamed baan la hadalay. Maxamedna wuxuu nagu yihi asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa ta Jundub binu Junaada. Ku raacna Fadxiye soma?
Aan ku raacna.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Fadxiya hambalyo, maasha Allah. Maxamed noonu hambaliyeyna kaloo daawanaya isagoo hooyaanka ka saari waayaan igaga adkeeda inada soo gaarsiiya, maasha Allah. Aad baan uga hambalyeynaa, hambalyo. Fadxiye Maxamed Axmed, aad baan kugu hambalyeynaa, waa hambalya kuleeyahay. soo gaarno.
Haye, hambali.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay inaan barnaamijka sii wadaan iyo kalena.
Insha Allah dadka kale aan u banaynaya jaaniska.
Adiga Maxamed, aad baan ku salaaminaya. Dadka kale aad baan mahadsan tahay, aad baan
Hay, hay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad waa Abshir Xaashi Nuur. Abshir ha loo saaxibiyo. Asalaamu calaykum, Abshir Xaashi Nuur.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaad, mahadsantahay.
Abshir, waxaad wala warbixinaysaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha baad shaqadaas intaad warbixinaysa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Arday dee waan ahaan jiro, waan soo maray.
Maasha Allah.
Iminkana halkana deganahay, shaqooyin fara badan oo aan soo qabtayna waan jiray, iminkana si bareefadan isaga shaqaystaa.
Abshir, in barnaamijkan hore u daawadsiin kara?
Adigu beryo hore waan daandaawan jiray.
Laakiin inta dambe maad helay?
Laakiin intii dambe maan helin, maan daawan, laakiin sanado hore waan daawan.
Barnaamijka Abshir, macluumaadkiisa barnaamijka sanadaha marka daawashadiisa sida kula muuqda?
Wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay.
Waxaad xasuunataa un waa sidii sanadihii hore, marka laga reebo coronavirus, dadkii halkan inoogu iman jiray faraha badnaa ka baqeen ama aynu u joojinay, inagoo wacyigelinta guddida ka hortaga coronavirus qaadan oo ah inaan dadka la isu keenin. Marka dadkiina caawin jiray unbaa barnaamij ka maqan, laakiin halkoodii laba jeer oo kamid a waxaa soo gelaya in ay qofka isagoo gurigiisa jooga ama goob shaqo jooga telefoon aan ku weydiino. Laba jeer oo kamidna mid labaan ka tuuri doonaa haddaynu ku adkaadno. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Abshir, muraayada goortaa lee. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu adeer u ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu adeer u ahaa: ba, Nebi Yunis calayhi salaam; ta, Nebi Yaxye calayhi salaam; ja, Nebi Luut calayhi salaam; xa, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka adeerna uu ahaa, nebina waayo, wayse soo gaadheenba.
Nebi Yaxya miyaad tiri?
Da Nebi Yunis iyo ta ah Nebi Yaxye iyo ja ah Nebi Luut iyo xa ah Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf.
Xa oo ah Nebi Yuusuf. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxau adeer u ahaa xa, Nebi Yuusuf. Inaan laba ka tuurno.
Awow, awowe.
Adeer buu ahaa, walaalkii baa dhalay macnaha. Laba nebina waxay way soo gaadheen. Nabiyullaahi Ibraahimna xaggan iyo waxaa loo soo diray Xaramkii dhulka.
Shaam.
Nebiga kalena qoomkii la rogay ayaa loo diray iyagana. Markii malaa'igtu soo maraysay, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu lahaa: "Xagee tegaysaan?" Uu lahaa: "Qoom baan soo rogaynaa." Deetana uu lahaa waxaa ka mid ah aduu qiso dheer bay ahayd. Afartan markaa mid buu ahaa inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiino inaan
Inkeeda qof ina weydiinaynaa insha Allah. Haa, asalaamu calaykum. Waa walaal Axmed weeyaan, waa su-aalaan ku jiraa. Markaa waxaad ii sheegtaa
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Nebigu adeerka u ahaa.
Nebigu adeerka u ahaa. Nebi Ibraahim nebigu adeerka u ahaa.
Ma Yoonis baa?
Ma Yunis ba, ma Luud ba, ma Yaxya, ma Yuusuf ba? Nebi Yuusuf nebigu adeerka u ahaa.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim, nebi Ibraahim nebigu adeerka u ahaa. Ma wuxuu noqonayaa ja oo Nebi Luuda, ba oo Nebi Yoonisa, ta oo Nebi Yaxyaa, xa oo Nebi Yuusufa? Nebi Luud. Waad mahadsan tahay.
Waqtigana naga dhacay.
Shukran, shukran, shukran.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu adeer u ahaa kumaad weydiisay?
Axmed.
Axmed. Axmedna wuxuu nagu yidhi waa jo, waa Nebi Luud.
Waajo oo Nebi Luud buu.
Miyaan ku raacnaa markaan soo iska dhigtaa?
Waxa
Miyaan ku raacnaa?
Nebi Luud waynu ku raacayna.
Miyaan ku raacnaa? Haddana saxaabiga lama weydiinay soo maaha?
Ha.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxuu adeeru ahaa ja oo Nebi Luuda. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: hablihii uu dhalay Abibakar Sidiiq magacyadoodu waa. Hablihii uu dhalay Abibakar Sidiiq magacyadoodu waa: ba, Asma, Maryam iyo Umu Kaltuum; ta, Asma, Caaisha iyo Haajira; ja, Asma, Caasha iyo Umu Kaltuum; xa, Asma, Umu Kaltuum iyo Aamina.
Asma.
Meel bayna weydiin dhaqankii in lagu soo horeysiiyaan bay taariikhdiye, inkastay taariikhda haddana waa.
Asalaamu calaykum. Abubakar hablihii uu dhalay magacyadoodu waxay ahaayeen: ja, Caasha, ba, Asma.
Soo raaci ba waxaad tidhahdaa waxa weeye Asma, Maryama iyo Umu Kaltuum.
Asma, Maryama, Umulkaltuun.
Ta'duna waa Asma, Caasho iyo Haajira.
Caasho kow. Abubakar habluhuu dhalay waxaa ka mida Asma, ba, Asma, Maryama, Umulkaltuun.
Intaas waa isku qayb.
Haye, saddex, Asma, Caasha, Haajira. Wuxuu noqonayaa ku soo celima.
Idib.
As.
Idib.
As.
Alo, asalaamu calaykum. Waxay su-aashu ku odhanaysaa: hablihii uu dhalay Abubakar magacyadoodu waa: ba waxaa ku jira Asma, Maryama iyo Umu Kaltuum. Ta'na waxaa ku jira Asma, Caashe iyo Haajira. Ja'na waxaa ku jira Asma, Caasha iyo Umu Kaltuum. Xa'na waxaa ku jira Asma, Umu Kaltuun iyo Aamina. Markaa waa tee? Ja'da waa Asma, Caasha iyo Umu Kaltuun. Aad baa mahadsanta. Wuxuu nagu yidhi waa ja. Ku raacna.
Waa ja buu yidhi, waa ja, jadaynu ku raacnaa insha Allah. Caasha, jadaynu ku raacnaa.
Hablihii uu dhalay Abubakar magacyadoodu waa kumaynu weydiin?
Axmed.
Axmed buu ahaa. Marka horena waan isahay.
Axmed markii hore Axmed Maxamed buu.
Imikana wuxuu nagu waa ja waa Asma, Caasho iyo Umu Kaltuun. Ja oo Asma, Caasho iyo Umu Kaltuun ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Insha
Aad buu mahadsan. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa curiyey abwaano tiradoodu ay tahay. Riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa tiriyey abwaano tiradoodu ay tahay: ba, afar; ta, laba; ja, saddex; xa, ja, hal; xa, saddex. Aqoon iyo Afgarad.
Hal.
Hal abwaan. Riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa curiyey abwaano tiradoodu ay tahay ja, kow. Aqoon iyo Afgarad riwaayadda inama xasuusato?
Aqoon iyo Afgarad way jirtay ilaa dhowr iyo 72-kii maalin malaynaya in la sameeyey. Maxamed Ibraahim Hadraawi baan u malaynaya.
Inuu lahaa.
Riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa curiyey abwaano tiradoodu ay tahay. Marka abwaano tiradoodu tahay hadii la idhaaha way ka badanaysaa si su-aashu u qoran soo. Marka rag kale inay kula jireen baa suuragal ah.
Rag kale inay kula jiraan waa suuragal, oo riwaayada wadar lagu wada jiray baa jirta, ma ogtahay? Marka
Waqtigii La Foole ay joogeen bay
ay joogeen bay ahayd, haa. Marka waad iga tuuraysaa tan, insha Allah.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Koowaas ka tuuri. Riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa curiyey abwaano tiradoodu ay tahay, waxa soo saaray ba oo ah afar iyo xa oo ah saddex.
Afar. Waxaan ku nasiibsanaynaa kaamaan hubo, laakiin afarta ba.
Ba oo ah afar. Riwaayadii Aqoon iyo Afgarad waxa curiyey abwaano tiradoodu ay tahay ba afar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyada kale ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwale dhammaantood waa ba af Urdu, ta af Sawaaxili, ja af Hindi, xa af Hereri.
Af Hindi, ja.
Ja oo af Hindi. Ereyada kale ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwale dhammaantood waa af ja Hindi.
Ja.
Inaan laba ka turnaan marbayna soo. Afkaan garanayna af Urduga kuma hadalno, ma garanayso. Sawaaxiligana ma garanayso, af Hindigana, xa oo af Hereriya, intoo afba waa isku dhow dhow yihiin. Go-aankaaga u dambeeya?
Waayahay. Ta tadaynu eegnaa.
Ta oo af Sawaaxili. Inaan laba ka tuurnaan mar bayna harsanaa soo.
Uma inaan laba ka turno.
Haa, iska hubinaa.
Uma inoo harsanaa.
Waxaan sameynaa iska hubinaa. Afkuna isku dhow dhow yihiin.
Afka kuwa isu dhowooyeen af Hererigaas ma waxaan doonaynaa way isu dhow dhowayeen horta. Sawaaxila maaha, waxa weeyaan waynu tuurnaynaa.
Laba ka mid ah.
Iska hubinaynaa.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaas ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray Ereyada kale ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwale dhammaantood waa af Urdu iyo af Hereri baa soo saaray.
Su'aalo adag. Urdu, af Hereri.
Codka kor u qaad.
Xa.
Waa af Hereri. Af Hereri oo xa isku soo hadhay iyo ba oo af Urdu. Labadaas isku soo hadhay.
Badaynu eegina, insha Allah.
Ba oo af Urdu. Ereyada kale ah baaldi, galaas, xaraash, siriwale dhammaantood waa ba oo af Urdu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, abshir, Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu waxa uu ku dhashay: ba magaalada Madiina, ta magaalada Maka, ja magaalada Cadan, xa magaalada Ciraaq.
Abubakar Sidiiq, ta magaalada Maka.
Ta oo magaalada Maka. Inaan laba ka tuurnaan. Abubakar Sidiiq waxa uu ku dhashay ta oo magaalada Maka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, abshir, meel fiican baynu nimid. Riwaayadii Jacayl Boob Uma Baahna waxa curiye abwaan. Riwaayadii Jacayl Boob Uma Baahna waxa curiye abwaan: ba Hanuuniye, ta Cabdidhuux, ja Cabdiqaadir Cali Cigaal, xa Cabdi Dhuux.
Boob uma baahna minaan daawan soo riwaayadda.
Weligaa ma maqal. Riwaayadaha waan aqaan, laakiin toban maqlayba maaha. Cabdidhuux, laba Cabdidhuux baa jira meesha ku jira. Ta
Cabdidhuux Suubinaa lagu qoray, haa.
Laba Cabdidhuux weya. Haa, Hanuuniye Cabdulqaadir Cali Cigaal. Hanuuniye ma riwaayado muu lahay ninkaas? Qaadir Cali Cigaal ja markaas u malaynayaa.
Ja oo Cabdiqaadir Cali Cigaal. Riwaayaddii Jacayl Boob Uma Baahna waxa curiyey ja Cabdiqaadir Cali Cigaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku saartay xabadda. Toddobaan soo gaarnay, meel fiican baan. Xabsiga Gabood waxa uu ku yaalaa dalka. Xabsiga Gabood waxa uu ku yaalaa dalka: ba Kenya, ta Eritrea, ja Etoobiya, xa Jabuuti.
Xabsiga Gabood wuxuu ku yaalaa xa Jabuuti.
Xa oo Jabuuti. Inaan laba ka turan inaad dadweynaha inaga dhamaano. Xabsiga Gabood waxa uu ku yaalaa xa Jabuuti.
Jabuuti.
Gabood baa lagu diiday, waa xa oo Jabuuti. Ma maqashay?
Haa.
Ma maqashay?
Waa caan.
Waa caan.
Haa.
Xabsiga Gabood waxa uu ku yaalaa dalka xa Jabuuti. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed bay soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Suuratu Racad waa jiska. Suuradda Racad waa jiska: ba 13aad, ta 11aad, ja 12aad, xa 10aad.
Suuratu Racad.
Meel fiican baan imi, aad baan kuga sideedan marna.
13aad, 12aad. Suuratu Racad, suuratu
Racad.
Yuusuf, suuratu Yunis, suuratu jis.
Abshir.
12aad baynu eegaynaa. 13.
Ja oo 12aad. Suuratu Racd waa jiska ja 12aad. Sideed baa soo gaarnay, meel xasaasiya soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Waxa weeya ba.
Oo 13aad. Suuratu Racd waa jiska ba 13aad. Ba oo jiska 13aad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ceelasha biyaha uga yimaadaan Hargeysa ee Geed Deeble waxa sameeyey dalka. Ceelasha biyuhu uga yimaadaan Hargeysa ee Geed Deeble waxa sameeyey dalka: ba Sacuudiga, ta Shiinaha, ja Ingiriiska, xa Ruushka.
Shiinaha.
Ta oo Shiinaha. Biyaha Geed Deeble oo cabti.
Biyaha Geed Deeble. Haa, dee iminkana
Ceelasha biyuha uga yimaadaan Hargeysa ee Geed Deeble waxa sameeyey, codka kor u qaad.
Shiinaha.
Ta oo Shiinaha.
Dowladda Shiinaha.
Ta oo Shiinaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baynu soo gaarnay. Halkaynu maanta dhan usoo soconay, aad baan ku hambalyeynayaa. Lacagtu muhiim aha, aqoontaa muhiima. Cali binu Abi Daalib ninkii dilay waxaa lo odhan jiray. Cali binu Abi Daalib ninkii dilay waxaa lo odhan jiray: ba Mascuud binu Jaraax, ta Cabdiraxmaan binu Muljim, ja Cabdiraxmaan binu Mucaawiye, xa Musaylama Kadaab.
Wuxuu ahaa ninkii dilay taa Cabdiraxmaan binu Muljim.
Ta oo Cabdiraxmaan binu Muljim. Cali bin Abi Daalib ninkii dilay waxa uu ahaa.
Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland oo dhammaantood inu soo soconnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdiraxmaan binu Muljim, ta.
Ta oo Cabdiraxmaan bin Muljim. Cali bin Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray? Ta Cabdiraxmaan binu Muljim. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: Cali binu Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray? Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Cali binu Abi Daalib ninkii dilay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan binu Muljim.
Wadaysaa qisada?
Saasaynu haa, saasaynu adkaysanay insha Allah, saas wey.
Cali bin Abi Daalib ninkii dilay waxaa la odhan jiray ta Cabdiraxmaan bin Muljim. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Abshir Xaaji, Abshir Xaaji Nuur, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Hambalyaan ku leeyahay inaad tartanka aan soo gaarno 10kii su-aalood aada lagu sacbiyo. Aad baan kugu hambalyaynaya, meel fiican baan soo gaarnay. Abshir, inaad sii wadanaysid iyo in kale?
Waa sii wadanaya.
Waa sii wadanaysa. Abshir wuu sii wadanayaa. Su-aasha 11aad aada lagu sacbiyo. Su-aasha 11aad waxay noqonaysaa: Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu xukunka dalka Jabuuti qabtay sanadkii. Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu xukunka dalka Jabuuti qabtay sanadkii: ba 1976kii, ta 1978kii, ja 1975kii, xa 1977kii.
Xa 1977kii.
Xa waa 1977kii. Yaa laba ka tuuraan naga dhamaanayso. Wadaysaa taariikhda?
Haya, waaba inoo bilowtanaya.
Wadaysaa taariikhda?
77kii wey.
Xa oo ah 1977kii wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12, Abshir Xaaji. Su-aasha 12aad waxay noqonaysaa: Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay sanadkii. Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1962kii, ta 1961kii, ja 1960kii, xa 1963kii.
Midowga Afrika 1900 61.
61kii. Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ta sanadkii 1961kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. 1963kii waana dhaweynay.
63.
Lagu sacbiyo, meel fiican aan soo gaaray. Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijku, waa Muna Khadar Saleebaan. Muna Khadar Saleebaan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Muna Khadar Saleebaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Muna, kusoo dhawow barnaamijka Kismaal. Waxaad warbixin ka seenaa ardayda halkaad degantahay aniga daawadayaasha intaad warbixina siin.
Ardayad baan ahay.
Maasha Allah.
Jaamacadda Hargeysa dhigtaa.
Alxamdulilah. Kuliyadee?
Nutrition baan ahay.
Nafaqayntooda.
Ha.
Maxaa ku jeclaatay kuliyadda qaadiso aad?
Dee kollayba waxaan ku dambeynaya ubad iyo nin iyo caruur iyo xaasaba, kuwaasaan nafaqeynaya.
Marka in carruurta ayaa lahaa aada ugu wareysid, maasha Allah. Muna Khadar, inaad barnaamijka daawatisiin kale?
Habeen walba waan daawada.
Barnaamijka waa la socota. Barnaamijkan inaad kasoo qayb gasho niyada ku haysa?
Si weyn, si weyn, ilaa tii hore.
Maanta Barnaamijka waad joogtaa. Muna, waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamida mid laba ka tuuri doonaa, laba jeer oo kamidana qof baan la hadli doonaa inuu ku tuhmayna markaa haddii alla yidhaaho inuu ina caawiyo. Su-aasha koowaad munaasabka hortaada, bismillah, waxay noqonaysaa: dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa gobolka. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa gobolka: ba gobolka Gaaroodi, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Xaysimo, xa gobolka Sool.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta gobolka Sanaag.
Ta oo ah gobolka Sanaag. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa ta gobolka Sanaag.
Haa, waan ku
Na laba ka tuurno inaasiin.
Taa waan ku adkaystay, gobolka Sanaag.
Gobolka ay ku taallo buurta ugu dheer Somaliland waa ja Oo Sanaag. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaa soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa. Magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa: ba, Fustaan; ta, Ximra; ja, Fayfisyaad; xa, Kayra. Qaahira waa Masar, soo ma?
Haa, waa Masar. Waxaa malaynaa inay Ximro tahay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaab su-aasha ka tuurna. Waxaa soo saaray ba oo ah Fustaad iyo xa oo ah Kayra.
Fustaad iyo Khayra.
Muna go'aanka gal.
Waa Fustaad weeyaan, waa baada weeyaan.
Ba oo ah Fustaad. Magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa ba, Fustaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: magaalada Sheekh waxa degmo laga dhigay sanadkii. Magaalada Sheekh waxa degmo laga dhigay sanadkii: ba, 1973-kii; ta, 1970-kii; ja, 1972-kii; xa, 1971-kii.
Magaalada Sheekh iyadoo sheekha unbaa maqlay.
Degmada Sheekh la leeyahay intan mid kamid a laga dhigay oo waqti horeba. Magaalada Sheekh waxaa degmo laga dhigay sanadkii. Una Khadar go'aanka gaar. Sheekh baad aragtay, soo maa?
Si wacan. 19 jaada 1972.
Ja 1972-kii. Magaalada Sheekh waxaa degmo laga dhigay sanadkii ja 1972. Inaan laba kamida ka tuurniyo, inaan qof Sheekh jooga sii weydiino.
Laba ka tuur baa jirta.
Laba kamida ayaan jawaabta ka tuuri doonaa.
Waa jaada weeyaan.
Ja ayaa weli joogtaa, 1972-kii. Magaalada Sheekh waxaa degmo laga dhigay ja sanadkii 1972-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka waxaa laga dhisay. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka waxaa laga dhisay: ba, London; ta, New York; ja, Qaahira; xa, Morocco.
Jaamacaddii u horeysay
adduunka waxaan weynaa jiray waqtiga la dhisay inaan filayo.
New Taada ba New
Ta oo ah New York. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka waxaa laga dhisay ta, New York. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaadeen.
Qof su-aashan garanaya na garanaya taabalku.
Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka waxaa laga dhisay. Go'aanka ugu dambeeya shama afar baynu marinaa.
Maroko igu bedel.
Xa oo Morocco. Jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka waxaa laga dhisay ta oo New York oo ka nimaadnaa, ja oo Morocco.
Haa.
Ja oo Morocco ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: aayadda lagu xusay midabada caddaanka, casaanka iyo madowga suuradda ay ku jiraan waa. Aayadda lagu xusay midabada caddaanka, casaanka iyo madowga suuradda ay ku jiraan waa: ba, Qaafir; ta, Albaqra; ja, Faadir; xa, Alcimraan. Muna Khadar Saleebaan.
Way adkay.
Naa ku tiran dhamaadeen, laakiin inaynu qof weydiinayno harsan, laakiin haddii alla yidhahdo barnaamijkan ka xiga in su-aasha soo baari doona insha Allah.
Tan.
Xagga maynu qur-aanka kaga imanbo Ayadda naga soo horbaxdunba intaa haddaan dhamaystirnaan ka gaarsiina, haddii kalena imkoota tooska lainoo daawanaye hablihii madrasada dhigan jiray culimada ayaguna la soo hadli karaan. Sida berri baynu su-aasha kasii bilaabi doonaa. Maanta qofka u dambeeya tay isla beritaankaasaan kaga sii bilaabi doonaa. Shanna waa maran, aad iyo aad lagu sacbiyo Muna Hodan Saleebaan, aad baa mahadsantahay. Bismillah. Maadna guulaystayaasha barnaamijka ee markaasi qaybta ka ahaa tartamayaasha ila jooga miiska. Hadda waxaan eegi doonaa waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Intaynaan eegin weydiinta aad caawa warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkan kii ku horreeyay weydiintii ku baxday ee ahayd gumays waxay ku taallaa, halkay ku taallaa, ee markaasi aynu ka jawaabnay ahayd Togdheer iyo Sool. Sidaan tilmaanay markii sefarka la xulay lambar baa soo baxay, isla lambarkii ayaan hadda la hadli doonaa, garaaci doonaa lambarkaas sii dhacaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ugu horreyn walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Fahmi.
Fahmi, waxaa kula soo hadlaya barnaamijkii Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Fahmi, xalay lambarkaagu waxa uu ku baxay weydiintii aan sheegnay, shirkadduna way kula soo hadashay. Marka inaad su-aasha shaxday goormaad ogaatay?
Marka guriga joogay.
Gurigaad ka daawanaysay?
Ah.
Seefarka markaa lambarkaaga soo qabtay?
Ah.
Dad ma kula soo hadleen markaasi barnaamijka daawanayay?
Ha, way la soo hadleen.
Dad badan baa kusoo hambaliyey.
Ha.
Fahmi, haddaad magaalada Hargeysa joogtid, halkan baad iman doontaa hadda aan taagan oo waan kugu guddoonsiin doonaa flashta 4G-ga internetkeed ku guulaysatay. Marka su-aalo fara badan iyo hadal fara badan hadda ku weydiin maaye, haddii aan la yidhaahdo waxaad iman doontaa xarunta barnaamijka aan ku qabano Somtel. Aad baa mahadsantay walaalo. Markaa berri baan halkaas ku wareysan doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Daawadeen idinkuna aad baa mahadsantihiin. Weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan, weydiinta caawa warcelinta aad kusoo sameynaysaan waxay odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waa, qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waa: ba, sekada; ta, soonka; ja, salaada; xa, intaba. Mar kale aan ku celiyo: qiyaamaha shayga ama waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waxa uu noqonayaa: ba, sekada; ta, soonka; ja, salaada; xa, intaba. Lambarka saxda ah waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822. Weydiintii ka horeysay iyo weydiintaba barnaamijka ka xiga ayaynu markaasi dadka warcelinta ku sameeyey sida saxda uga soo jawaabay seefarkaagan ku xuli doonaa, la hadli doonaa. Intaan barnaamijkan kala sugmi doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan